Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin xoga gafaan oo maanta dagaal xoogan kusoo qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Amxaarada. Ciidamada makalakayaga oo kaashanaya diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya ayaa la tilmaamayaa inay dagaal xoogan kala hortageen meesha guula waaweyn ay ka sheeganayaan durba. Xogaga Faano oo sheegay in gebi ahaanba istiraatiijiyadooda labaad aysan ku hungoobi doonaan ayna qabsan doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamo aad u fara badan ayay soo bandhigtay qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo sheegaya inay dhabarka kaga dhufan doonaan xogaga Faano, sida ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay. Inkastoo dowladda federaalka ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay walaac xoogan ka muujinayso haddii ay dagaal ka soo galaan nimanka lagu magacaabo TPLF, ay suurtagal tahay inay dharbaaxa kulul kala kulmaan dhanka dowladda Eritrea, oo iyadoo in dhawaalaba lagu xamanayay inay tababaro iyo weliba taageero lixaad leh ay siinaysay xooga Gafaano ee doonaya in ay ka takhalusaan xukunka shan jirsaday uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Daawadayaal, ciidamadii uu dhowaan soo bandhigay ambaba ka qalanjibiyay dalka Itoobiya ee loogu magac daray kumaandooska dalka Itoobiya ayuu ka hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo uu ku sheegay in uu noqon doono boqorka lixaad ee qaaradda Afrika, siduu hadalka u dhigay. Haddaba arrintan ayaa walaac xoogan waxa ay ku abuurtay dowladaha qaarkood iyo qabka ku jira wiilkan dhowr iyo 40 jirka ah ee doonaya gebi ahaanba inuu siyaasadda qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba uu haatan maroorsado. Maxaad kala socotaa xogta ka soo korodhay dowladaha ku hardamaya ee doonaya in ay dalka Soomaaliya macdantii dunida ugu qaalisanaad ay kala baxaan? Haddaba dagaalka wejiga labaad iyo wejiga koobaad qeybtiisii inta ka hadhee wuu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagaga xoreynayo gobolada bartamaha, aan idhaahde gobolada dhexe ee Galgaduud iyo guud ahaanba Galmudug, sababta loogu xoreynayo oo ah arrin weyn oo ay ku hardamayaan dowladaha ugu tunka weyn dunida, waa Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba China. Maxaad kala socotaa qasriga aan loo dhisin maamul goboleedyada ee loo dhisay dowlad goboleedka Galmudug iyo sababta laga leeyahay iyo dhisidda dekada Hobyo ee indhawaalaba oo ay ku mashquulsanaayeen maamulkaasi? Haddaba arrin isku qoofalan iyo xog ballaadhan ayaan daawadayaal idinka haynaa. Waxaa kalood ogaan doontaan kooxaha dhibaatada ku haya dadka shacabka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inaan lagu xoreyn doonin kooxaha ka dhurdurdurdaya koonfurta Soomaaliya, waa Al-Shabaab. Haddaba sababta iyo weliba arrimo fara badan oo isku qoofalan ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika, iyo weliba Shide oo laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo hardanka ka socda waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Balse daawadayaal, sida caadada inuu ahaydba, waxaynu ku bilaabi doonaa, ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada iyo saaxiibkay Shide. Shidow, ee haddii aynu ku bilowno, horta marka hore waan kusoo dhaweynayaa, marka labaadna awal horaanu sheegnay in jabhadda Faano ay si xeeladaysan uga baxday deegaanadii ay gacanta ku hayeen, laakiin maanta waxaa dhacay hardankii ugu cuslaa ciidamada Faano ay ka wadaan deegaanka Amxaarada, iyadoo ciidamada makalakayaagu ay caawinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa lagu magacaabo Bayraktar TB2. Haddana waxaa la tilmaamayaa in guulo waaweyn ay Faanadu soo hoyeysay. Bal marka arrintaasi nooga qodob qaad, dagaalkan muxuu yahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Xogagii Faano karkaarada ayay soo goosteen. Weerar waxay soo qaadeen dhowr jiha ay kaga bilaabeen ciidamada makalakayaaga ee waayadii ugu dambeysayba lagu sii daabulayay gobolka Axmaarada.
Haye.
Maanta Faano waxay sheegtay inay weerareen ugu yaraan shan fadhiisimo ama ay ciidamadu halkaasi ay ku sugnaayeen, ciidamadii aadka u tirada badnaa ee dowladdu ay daabuleysay, oo ahaa goob ciidamada maaragtay madfacda iyo kuwa maaragtay madaafiicda goobaha fogfog wax ka duqeysa ay adeegsadaan, iyo ciidamadii loogu talagalay guud ahaanba xogaga Faana inay ka saaraan gobolka Axmaarada. Ayaad moodaa weerar gaadmaha in lagu qaaday, iyadoo xogaga Faana ay sheegeen inay halkaasi gam kaga dhigeen ciidamadii ugu tirada badnaa, hub aada u tira badan oo militariga dalka Etoobiya uu maanta gacantood galay, aynana biliqaysteen gaadiid dagaalo aada u tira badan oo ciidamada dowladda federaalka. Faana waxay sheegtay goobtan ay weerarka ku qaaday in ay ku yaaleen xeryo Lagu hayay maxaabiist aada u tira badan iyo dhalinyaro deegaanka Axmaarada ah oo militarigu soo qabteen oo guryahoodii iyo xaafadoodii lagala soo baxay iyo maaragtay dagaalyahano muddo dheerba ay gacanta ku hayeen militarigu, maxaabiistii dhammaanna inay albaabada u fureen oo maxaabiistii mar kale ay Faano ay ku biireen ama ay dhulka ay Faano ay ka talisa ay maxaabiistaasi u baxsadeen. Marka waxaad moodaa dagaalka inuu maanta dib u laba cusboonaaday, wejigii labaadna inuu bilowday. Wejigan Faano maxay ugu magacdareen wejiga iska xoreynta? Waxay ugu magacdareen gumaystaha cusub bay ku sheegeen.
Waxay kaloo sheegeen inuusan istaraatiijiyadda qaabka hadda dagaalka u galayaan inayna ku fashilmi doonin oo ay Arad Kiilo iyo ay qabsan doonaan meesha laga maamulo dalka Etoobiya.
Haa, Faano qorsheedu waa saas. Sida qoomiyadda Axmaaradu hadda maalinkii dagaalku uu bilowday ama Baxardaar iyo Gondar uu dagaalka culayskiisu ka socday iyo Dhebre Birhan iyo Shawarobid iyo Lalibela iyo magaalooyinka waaweynaa markay Faano soo gashay ee militarigana halkaasi loo soo daabilay ama ciidamada Etoobiya ay weerarada cir iyo dhulka ahba ay bilaabeen, ay ku qaadeen halkaasi, khasaaraha ka dhashay waxa u badnaa dadka rayidka u badnaa.
Ay ku qaadeen, he.
Diyaaradaha Etoobiya ee wax bambeeya waxay garaaceen guryaha iyo goobaha xafiisyada iyo xarumaha ay bulshadu ay ku badan tahay ayay dhammaan garaaceen. Dad rayidoo aada u tiro badan ayaa halkaada ku leedahay. Faano qorshaha ay qaadatay waxa uu ahaa in laga baxo oo dadka si loo badbaadiyo rayidka. Markay militarigu ay soo faarujiyeen magaalooyinka waaweyn ay ka daba yimaadaanna inay gebi ahaanba lasoo ciribtiro. Marka magaalooyinkii oo cidlaa in lasoo galo, magaalooyinkaana aan lagu istaagin, loona gudbo meel dhimashada loo wada dhanyo Addis Ababa oo dalka Etoobiya oo dhan ka dhaxaysa ah ay u gudbaan. Marka maanta wejiga labaad baa bilowday. Faano guulo waaweyn bay maanta dagaalka ka sheegatay ka soconaya deegaanka Axmaarada, ayadoo hubka aadka u culus laga maqlayo deegaano aad u badan oo Lalibela, Shawarobid, duleedka Gondar, Baxardaar, guud ahaanba deegaanadaasi waxaa laga maqlaya hinraaga hubka culus ay isu adeegsanayaan, ayadoo ciidamada dowladuna ay duqeymo xad dhaaf ah fulinayaan oo moodo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu qorshihiisu yahay inuu Faano ka hortago. Laakiin waxaad moodaa daad ka socda ninkan waqtigiisu inuu dhammaaday. Abiy Axmedna laf ayuu toobin ku haya, waana arkaynaa Faano iyo Abiy midkooda ay u dhacdo. Axmaaro go-aanka ay qaadatay waxaa weye saraakiisha Axmaarada dhammaan way tashadeen. Waxay ku tashteen dagaalkan intuu dooni ha qaato, ilaahay Orom Axmaaradu 35-ta milyan dadka tiradooda lagu qiyaasa haddayn ka badnayn 5 milyan oo kamid ah ha dhimato ama 10 milyan oo kamid ah la waayo, dhulka ha gasho, in la dagaalamo. Ninkii Abiya awood waxa uu isbiday anaa wax walba ani, wax walba ani, laan dheeraanahay, kan baanahay, maanta 10,000 baan tababar soo, 100,000 baan tababar soo xidhay, 1 milyan baan soo wadaa oo nooca ahuna. Wuxuuba ismoodayba Oromkani inay Oromadani bahasha hoorinayaan. Marka qoomiyadihii dalkani Etoobiya kasoo talin jiray ee waxa Etoobiyaanimada u nasab sheegin jiray ayaa maanta dulmanayaal meesha ku ah. Wiil yar oo 47 jir ahana waxau rabaa inuu boqorka Etoobiya ugu dambeeyey ee Etoobiya uguna dambeyn lahaa inuu noqduu rabaa.
Dabcan qasrina wuu dhistayba dee.
Qasrina wuuba dhisto dee, madaxtooyadii hore meesha waa laga raray. Madaxtooyada Etoobiya isla taqaanay ilaa meel wax walba kusoo shaqeyn jiray, Tigray Malis kusoo shaqeyn jiray, meesha waa laga raray. Boqortooyo cusub baa la dhisayaa bartamaha Oromiya, guryo cagaaran baa la dhisayaa. Wuxuu leeyahay halkaasaan ka maamulayaa darooriska, Bayraktaarta, wax walba, diyaaradii adduunka ugu dambeeyuu gadanayaa. Haddana beryahan muxuu bartay baasha deynta, inuu deyn kusoo qaato. Ma fahamtay?
Hey.
Diyaarado deyn oo 10 sano kadib la bixin doono ayuu adeeg iyo soo qaadanayaa.
Yuu soo qaatan. Hey.
Marka nimankana waxay leeyihin anagu diyaaradaha hawadan kaga hortegaynaaba, annagoo duulayna yaan diyaaradaha cuni doonaa bay leeyihin.
Hey.
Ma fahantay?
Laakiin laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Intaan darawalka noqon soo ku jeedinaynaa bay leeyihin.
Baryihii hore waxaa lagu xamanayay inay Eritrea ay hub fara badan siisay oo qaar dharka ay ka bedeshay oo awood badan ay magaranaysaa nimanka Faana ay hoosta kaga jirtay. Waayadan dambe ma khilaaf baa soo kala dhexgalay mise waxa weeyaan wayar indhahay ka yar laabanaysa nimanka Eritreanka ah?
Maya, Eritrea horta sida wadanku markuu wadan madax banaan yahay si toosa dagaalka uma geli kartid, laakiin dagaalka waa inuu bisabab waa inaad hesho aad dagaalka ku galayso. Eritrea ciidanka Faana ayadaa soo tababartay, ayaday xarumo ku leeyihiin gobolkeeda, Axmaaro iyo tababar ku leeyihiin oo xeryo military ku leeyihiin. Saraakiisha Faano oo dhan waxay joogaan gobolka, waxay joogaan dalka Eritrea, Casmaray joogaan. Gobolkan Wolqid iyo Raayi iyo Humeyri ee ka talisa Eritreana, halkaasna waa fadhiisimaha Faana ay kasoo duusho waaye. Marka ciidamadii maalinka dhaweyta dagaalka galay ee ku habsaday Baxardaar iyo Gondar waa ciidamo tijaabi ahayd, phase one bay ahayd, dowladda awoodeeda la tijaabinayay. Waxaan ma ahayn dagaal mayna, wuxuu ahaa dagaal tijaabo ah buu ahaa. Tijaabadii hore markay galeen ciidamada dowladda waa kuwii kala cararay ee magaalooyinka deganaa, cayriska deganaa waa kuwii kala cararay. Dowladdu waa tii baraarugtay ee deymaheedii wax walba u yeedhatay, deymihii soo kicisay. Deymihii marka dowladdu shacabka u isticmaashay.
Waa garta.
Faana waxba kagama dhiman balle meesha. Dadka shacabka ayaa rushaysay oo deymihii Bayraktaartii B-22dii wax walba shacabkay ku garaacday.
Way ku garaacday.
Phase one-kii hore ee dowladda awooddeeda inta ay wax qaadi kartaa la ogaanayay. Hadda phase two-gan dowladdu intii ay soo qaaday ee duulaankeediiha kama hortegi kara marka.
Waa garta.
Marka waxaan barnaamijkii saraakiil Eritreana watay, ciidamo Faano oo dhowr kun ayaa waaga lagu tijaabiyey. Ciidamadii dantay lahayn, hamigay lahayn way gaareen inay madaxweynihii caydhiyaan, madaxweyne gobolka iskaga cararo, xaruntii madaxtooyada tagaan, soo bililaqaystaan, taangiyo hub la soo kaxaysto, dowladdu ay soo kacday, ay iska duqaysay, ay rayidkii qaxalaysay, dadkii meelaha teenoog ay iska baabi'isay. Taas phase one bay ahayd, tijaabi ahayd. Wareegan dambe dagaalka waxaa galaya 30,000 oo Faano oo carbisana sida military commandoska loo tababaray
Iyo jabhaddii kale ee maxaan ku dhahaa ee caadiga ahayd ee faanada ahaa.
iyo jabhadii kale caadiga ahayd iyo liyuboolisyadii iyo Eritrean saraakiilo waxagaya oo ayagu la daba taagan foonayaha la daba taagan ayaa galaya.
Dadka shacabka ahaa.
Laakiin seebu ku geli Eritrea qorsheedu waxaa waaye bisabab inay dagaal ku gashay. Bisababtay ku galaysa waxaa waaye markii hore geed gaaban bay kursi gaaban bay ugu fadhiday Abiy Axmed. Waa inay Tigray xabad ridaan. Tigray hadda way ridayaan maanta, haddayna ridin beri dagaalku bilaabanaya. Tigray qorshoodu way soo gabagabeeyeen.
Tigree marka qorshahooda bal ayadan aan sii galnay, maxay bandhigeen?
Tigray qorshahoodu waxaa waaye Tigray ciidamo aad u tiro badan bay soo bandhigeen.
Ciidan bay horta soo bandhigeen miya? Haye.
Ciidamo aad u badan oo lagu sheegay waa diyaargarowgii waagii dowladda ay la dagaalameen ku ka weyn inay kadib u diyaargaroobeen.
200,000.
Kii waagi waxay dhaheen annaga anagoo maamul oo dhisan oo unbaa nala soo weeraray dheheen, oo dee ciidamadanadan ay militariga ku jiraan meel kasta, saraakiishanadii Addis Ababa inta ka shaysay iyo ilaa Ethiopia meesha ugu dambeysa ay joogaan ee weerarka nagu soo qaaday. Laakiin maanta Tigray way dhan yihiin. Tigray dhan hal goob bay wada fadhiyaan. Maanta qorshahan ayaga Tigray fursad bay u tahay. Tigray waa la xasuuqay, waxba looma hambaynin. 1 milyan oo qofa Tigray la dilay, 1 milyan oo kale la barakiciyey, 2 milyan baa la dhaawacay. Tigray hadday isla nijaasoobaysa ayaga guushooda waay.
Waa garta.
Isla nijaasooda baashu.
Garta.
Eritrea sheegi, Eritrea hadday doonto Addis Ababa qabsato, ayaga guushooda waay.
Waa garta.
Marka Tigraygu hadda way qudhooda way geedhgeedhinayaan. Geedhgeedhid mataqaanaa? Markuu ruuxu uu ishayn lahay hamuumyo, hamuumya haysa Tigray. Hamuumyada haysa waxaa waaye in lasku dhufto, la kala dhaqaaqo. Abi wuxuu leeyahay dagaalka ha gelina, ka jooga. Eritrea sabab ay maanta diyaarada noogu soo kiciso ama taangiyo noogu soo qaadato ma joogtee, dhulkii ay haystina way haystaa Tigrayga ee halkaabay ka joogi. Askari Eritrea soo uniformkiisa dagaalka toos ma soo galayo. Laakiin aniga Faanana Bayraktaarkeediyo B-22 yaan isku cayrsanaynaa meesha ka dhacdo. Hadday xaaladdu faraha ka baxaan dee 40 milyan oo Oromo ah iyo Addis Ababa kula dagaalami. Laakiin haddaad soo gashaan anu si fudud baan ku bixi. Hadday maanta Tigraygu ay galaan, Axmaara ku dhuftaan, Axmaar meeshay weerarayaan Axmaarada caadiga maaha, meeshay weerarayaan waa Wolket Raaya ay weerarayaan. Halkaas yaa degan? Faanaa degan. Faana yaa la degan? Eritrea la degan. Dagaalka Eritrea Faana way wada gelayaan. Markay xabaddu halkaasi ka bilaabato, tala faraha way ka bixi.
Tara fara way ka bixi.
Marka militariga Ethiopia gobolka Tigray waa joogaa, ma fahantay? Militariga Ethiopia Eritrea way soo dhaqaaqi. Marka xagee soo dhaqaaqi? Gobolka Tigray bay kusoo dhaqaaqi. Tigray way la dagaalayaan. Militariga Ethiopia waa inuu difaaco gobolka. Eritrea iyo Ethiopia halkaas dabkooda iska gaadhi oo korontooda iska qabsan, isla qarxaysaa. Marka waa isla qarxi. Marka waa inay diyaaradaha Ethiopia walaa Eritrea wax walba ay rusheeyaan.
Adu waxa weeyaan laba dowladood oo dagaalamaya weeye markaasi.
Haa, marka labadii jamaadood TPLF iyo Fano ayagu tirada meesha ka baxayaan, labada dowladood markaas u dhiganaysa. Marka Fano Eritrea raaci, Tigrayna Abiy Axmed bay raaci. Marka Abiy baa bixi ama Tigray iyo Abiy oo la wada jebiyey ayaa Ethiopia laga qabsan, oo Faano iyo Eritrea Ethiopia u hadhaya, ama Abiy iyo Tigray baa u hadhaya. Laakiin waxay u badan tahay 80% inay Faano iyo Eritrea dalka u hadhayaan oo Abiy iyo Tigrayna baxayaan.
Oo marka waxaad leedahay Eritrea waxay inta badan taageertay waa guuleystaan baad leedahay.
Haa, sababtoo tahay Eritrea waa dowlad diin, Ethiopiana xagga ciidamada tay ahaan iyo niyad ahaanta way ka wanaagsan tahay. Addis Ababa askarteeda way gaajaysan tahay, gaajahays. Addis Ababa hadday tagaan way dhergayaan, ma fahantay?
Hey.
Daafiga iyo waxay ka dhergayaan qudaarta, wax walbay ka dhergayaan.
Hey.
Ciidamada Eritrea way quracaan, mana qadayaan, mana casheeyaan.
Hey.
Niman gaajaysan waa niyad bay hayaan.
Laakiin niyad ba hayaan, laakiin niyad ba hayaan.
Niyadda waxaa loogu dhisay Addis Ababa hadday tagaan waa dhergaysaan.
Hey.
Lacagta Ethiopia waa nimanka hadda markay Tigray soo galeen lacagta Ethiopia samaystay.
Hey.
Lacagtooda ma rabaan, lacagta Ethiopia ku quracdaan.
Hey.
Lacagta Ethiopia cuntada ma rabaan.
Hey.
Marka nimankan Addis Ababa gaaraan maxaad maleen bangiyada dhanaa u dhacayaan oo cunayaan. Marka nimankan waa in la dhaho Eritreanka Addis Ababa aada, Addis Ababa qabsada, soo dhergi, lacagta soo gurta, hadhowna xaash waa la xalin doonaa.
Hey. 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 Soo bilaqaysta, soo bilaqaysta.
Haa, marka Eritrea hal mar ay duuli
Waxaa lagu eedeynay aan kaa dhexgalay, waxaa lagu eedeynayay markii ay soo galeen gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqala, Maca faranjeeradii bay baabuurta saaratay, maca faranjeeradii.
Tigray. Jaajaradii way gurteen, xataa jaajaradii maaragtay dhammaan way gurteen.
Ay, nimanka waa niman adag wey.
Xataa niman waxaa la sheegaya baashan maaragtay kan baashan shaaha lagu kuleeliyo.
Ah, kuleelisada.
Wuxuu dhan xaafada guryaha gurteen baa layidhi, birta canjeerada gurteen baa layidhi, ma fahantay? Marka niman gaajaysan haddii la dhaho Addis Ababa quraaci inaga sokaysa ma leh, Addis Ababa way tegayaan si kastoo ku tagaan.
Oromana ma celin karta dee.
Oromana ma celin karto. Marka Eritrea ayadoo bisabab bay rabtaa, bisababtu waa Tigray waxba rida. Maalinkay Tigray ridaan ayaan maqalo Tigray iyo Eritrea isku dhuftay, diyaaradaha hawada isku cuni, Eritrea askartooda waxaa la dhahay quraac Addis Ababa ka sokaysa ma leh.
Waa halkaa ka quraacda wey.
Halkaa ka quraacda. Marka Addis Ababa la isku tegi, halkaasa la isku gubi, qoladii soo hadha ee Eritrea ay madaxtooyada geyso ayaana meesha joogaysa.
Waan gartay, waan gartay. Shidow, bal waan ogaan doonaa, laakiin dagaalka culus ee maanta dib uga bilaabmay deegaanka Amxaarada indhahan ku hayn doonaa. Ee qoladan ee TPLF iyo Tigreegale waan gelaynaa, ee dagaalkana Abiyowna fasaxna, iyaduna inay gashay u badan tahay. Marka bal halkaasi halkaasi bal xaaladda ka soo cusboona.
Way geli, 100% way gelaysaa. Tigray ayagoo qolada qorshay wataan baa wuxuu yahay in lagu kala cararo meesha oo keligood dhaawac u gaadhin.
Haa, halka xaalad waka harto, halka xaaladda ka soo cusboonaata dib baan hadduu Rabbi idmo aan daawadayaasheena kala socodsiin doonaa. Laakiin daawadayaashu waa inay ogaadaan mar walbaba Itoobiya kuu dhaqan meesha ma jirto.
Soomaali bas aaminsane.
Soomaaliyey, Soomaaliya Itoobiya dhaqan meesha ma jirto. Waxaa ku dagaalamaya saddexda qowmiyadood, waa Tigree, Oromo iyo Amxaaro.
Axmaaro.
Oromo haatan xukunku haystoon weligeedba xukun qabanin oo bahash u macaanaatay.
Oo bahashu macaanta hadda si madaxtooyada loo quraacda barata
Nimankii la oran jiray Amxaaro oo 40 sano hadda ku dhawaad ay bahashu ka sii maqan tahay.
kasi maqan tahay oo bahashu ay ku kulaatay, caloosha qalasha axmaarada.
Tigree oo 30 sano Tigree oo 30 sano soo haystay bahasha xukunkii horta saddexdaa qolo.
Tigray 5 sano ka maarmin, 5 sano ka maqan yihiin.
Haa, 30-kaa bahasha waxa weeye muddadaasi ay qolyo qoloba in soo haysatay iyo horta yaa laga maarmi la'yahay. Laakiin waxaad ogaataa Shidow, Itoobiya ma degayso.
Weligeed ban degeyninba.
Saddexdan qowmiyadood unbaana hadda fiiri. Mid ka mid ah warbaahinta caalamiga waxay qoraysaa Itoobiya waa saddex dhardhaar, waa dheri saddex dhardhaar loo dhigay, saddexdaa dhardhaara aan heshiis ku ahayn dherigaas inuu bislaado.
Mid haddii la siibo, marka mid haddii la qaado digti way dhacaysaa.
Mid haddii la qaado wuu dhacahayaa. Itoobiya marka maanta way karaysaa. Itoobiya kuu dhaqan maanta ma joogto. Saddex Oromo ma ogola in dib loo gumaysto. U fiirso, aqoon bay yeelatay, dhaqaale yeelatay, Addis Ababay baratay, waxa weeyaan xukunkii bay qabsatay, ma doonayaan inay dib u soo waxaad gartay maaha.
Ma ogolo. Nimankan in laga ilaaliya ahayd mar horeba.
Midda kale waxaa kaaga daran oo labadii qowmiyadood hore kaga duwan tahay, waxayba dhihiba badda iyo Suudaan maama qabsanaynaaba.
Guriga gaajada ku jirta.
Ha, Suudaanna waxaa noo dhaxaynaya ma jirto, badda Hindiya ee tii Soomaaliyeedna waan qabsanayna, kalluunkaasaba noo soo carfaya, waxdoo iska cadyahayba.
Waxoodu iska cadyaaba, waxba ma qarsaneen.
Nimanka la yidhaahdo Amxaarana waxayba taagan yihiinba Addis Ababa.
Etoobiya anaga iskale.
Maya, Addis Ababa waa mogtahay, af Amxaari waxay ku tahay ubixii, maxaan ku dhahay, quruxda badnaa mise yay ku tahay mogtahay.
Waa meliliqi xaruntiisa.
Ha, wixii yay u tahay oo miliqii balaayadii maarata ku soo duushay baa qabsatay.
Hay hay.
Marka Addis Ababa annagaa magaca u bixinayba ee waagii hore Finfin iyo ma aqaan wax la odhan jiray meeshu.
Maya, magaca Oromada Finfini ah, Oromada magaca oola baxda.
Ha, marka qoladanna waxay u bixiyeen Addis Ababa ubixii, ma garanaysaa, quruxda badnaa iyo ubixii cagaaraa iyo waxbay ula baxeen. Marka nimankaasuna waxa weeyaan waa nimanka dhaqaalaha Itoobiya ku hogaamiya, iyaguna ma ogolo Amxaara inay waxu yeedhiyaan, inay Oromo waxu yeedhiso.
Hay.
Tigree oo ayaguna kibrey oo iska dhigaba niman dagaalyahana iska dhigana xaggan ay, ma garanaysaa, qoorinayaan. Soomaalida oo ayagu geelu saynta meeshuu kaga yaalla kaga yaalla, tiraba kuma jiraan.
Hay, way tirada kuma jiraan. Gambeelaha dhaame.
Ha, oo intaa yara kililka ahee buurta madaxweyne Mustafiya.
Intaas wax weyn la wadaa, nin walba intaas wardaya.
Ha, yuu federaalka waan ilaalinaynaa, ra'iisul wasaare ciidamo noo soo dira. Waa dad un jabay. Weligaa ma maqli jirtay Sheekh Mustafe Haaruun, Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun yaa wuxuu ka sheekeynayay, maxaan ku dhaha, dowladihii muslimiinta ee magaranaysa xilliga Tataarka, iyo wuxuu ka sheekeynayay ma ayna midoobin, iyagii baan midoobin. Markaasaa qoloba qolada kale say isu laynayeen ayuu Tataarkii waagi dambe ku soo duulay.
Hay
Markaasaa Tataarkii oon soo gaarin, Sheekh wuxuu ka sheekeynaya Tataarkii oon soo gaarin, waxay dhihi buu yidhi annagu, ma garanaysaa, lacag iyo hanti iyo gabdho cadcad iyo waxbaanu diyaar idinla nahay, nadaaya.
hay
Waa nimankii muslimiinta jabay. Waxaa sidaa u galay waa muslimiinta dhahay, dowladii islaamka xilligaas u jiray ayaa saa dhahay, de way kala gogeen.
hay. Muslimiinta saa dhahaya. Hay
Waa sida hadda Soomaaliya ku socoto, Puntland, maxaan ku dhahay, Somaliland.
hay. Puntland waxaa u nekin Etoobiya, Koonfur Galbeed Etoobiya u nekin.
Ha, sida maxaan ku dhahaa, sida maxaan ku dhahaa Somaliland, Khaatumo, maxaan ku dhahaa Galmudug, waxaanoo yar ilaa hal dowlad bay Soomaaliya isku hayda mogtahay.
Ha
Waxaa yar yar oo haddana sii kala gogo'ay oo la soo weerari wey.
ha.
Markaas midoob waxay leedahay gabdha cadcad iyo waxaan diyaar idinla nahay iyo hanti, nadaaya.
Nadaaya waa noocii Tigray Soomaaliya la dhaqmi jireen.
Soo waxaad gartay ma?
Ha, gabdhihii yaryar baa dabardayeen.
Ha, nadaaya wey.
Hadda marka waxa weeyaan Soomaalida dowlad deegaanka meeshay kaga yaalaan, hadduu Abiye ka tago oo mid Makona uu yimaado, waxa weeyaan waa muqtadiyan iyagu.
Waaba diyaarsiinba.
Waa ishi gaasha wey. Hadduu yimaado bahalka Tigreeg, hadduu soo noqdo oo berigii dhowtay dagaaladu ay soo xoogeysteen ee Adsama kusoo dhawaadeen, Maxaa saraakiisha la hadlahayeene?
Rag baa u orday, waa kii loo kala cararay.
Waaba ka Jijigan waagaa joogo, waaba ka fadhin weynaba, bayraqoodii baan ka fadhin weynaba.
Ma Jigjir axda qeyliyeen?
Jijiga walla waan ka fadhin weynaba, kuwa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan wada garanayo.
Ninka xanaaqsanaan xagee joogeen? Xaji Bidar.
Maxaa Jibadar? Horta inta yar xorriyadda wuu ku fiican yahayo, wuu yar maartay.
Soo kila Addis ka dagaalamaya.
Maya, qolyahan Soomaalida ee meesha Jijiga waxaa joogay Wuuse maya, muuse xidhin, laakiin wuu ogaa oo dee magaras wuu ogaa inay dabaaldegayaan.
Usee tadheerayni. Qorshaha inay dabaaldegayaan.
Ciidamada Liyu Booliska saraakiishoodii baa la xidhiidhaya, wax kale iska daay.
Haya.
Ma garatay?
Aabba soo socda haye.
Aaba soo socdo kay. Marka Soomaalidu horta waa dad dhintay, in yaroo waxaa ku jirtay halgamayaal ah, intiina yaa cunay.
Ayaga ayna Cagjar waxan yaa kasibay.
May, in cashar ka hor baan sheegayaaba. Intiina yaa cunay.
Horaa dilay.
Intiina yaa cunay? Waxaa cunay iyaga dhexdoodii baa naka dhig. Amxaara waa laga adkaaday, laakiin yaa bahdilay oo nimankii soo afjaray? Waxaa soo afjar, Soomaali baa soo afjartay.
Soomaali baa soo Ayagaa la soo adeegsaday.
Waka. Marka
Qodobkiina Cagjar noo gal.
Qodobkii bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafe maxaa kasoo kordhay?
Ninkii Mustafa habeenena ma seexan.
Ko.
Indhaha mana sukeen.
Ko.
Saacad saacad baa soo qoraya. Horena meesha waan ooga sheegnay.
Ko.
Mustafa meel laga qaniisan yahay annagu saacadan maana fahmin isagu, laakiin barnaamijka uu ka
Haddee Mustafe Amxaaradii baa lagu shabadiyey, soo ma?
Hal barnaamij ka hadlayaa. Barnaamijkiisu waa barnaamij xisbiyada ku salaysan. Xalay saddex xisbi buu soo qoray: xisbiga Xorriyadda, xisbiga Sinaanta, xisbiga Wadani. Saddexda xisbi waa inaan la baxna buu yidhi deegaanka.
Ko.
Ama xisbi, saddex xisbi wax ka sokeeya, magac ka sokeeya deegaanka looma bixin karo.
Ko, saddex xisbi qaran ba yaa samaynaynaa buuri.
Saddexdaa xisbi magacyadooda anaa soo qoraya.
Ko.
Waa xisbiga Sinaanta, xisbiga Wadani, xisbiga Ladnaanta buu yidhi, wax saas soo qoray.
Cadaaladda.
Cadaaladda. Wakaas. Saddexdaa xisbi yaa deegaanka ka shaqeynaya buu yidhi. Inta ka sokaysa magac kale ma maqli karo.
Waa ko.
Marka dadku labay u kala turjubayeen. Midi waa waqtigii nimankii halgabayaasha ONLFta ee la dagaalamaya nimanka Tigrayga xiniyaha ka siibay, nimanka magacooda inuu diiday maadaama waqtigii sanad guurooda ay soo dhowdahay oo waqtigooda hadda lagu jiro oo ay bilaabad hadda bilaabatay.
Ko. Oo uu raba inayna sanad guura dhiganinba.
inay xaflada uu khalkhal siyaasadeed meesha ka abuuraya oo inuu conflict halka ka yimaado ama khilaafkoodii uu sii socdo.
Ko. Waa gartay. Waa ko.
Midna waa qaniye la haysto oo iskaga rujay, qaniye qaniye ka rujaa maqashay.
Waa saas.
Asaga sayntaa la hayaa. Wuxuu qaniinu leeyahay marka yuu qaniini waa inuu kuwan ku gasho oo laftan qaniin wax kaloo qaniin maayo mugta. Xoogag iyo macaanka gaa Cabdi Ileyn meesha ma joogaan. Waxa hadda meesha kama muuqda, indhiisa arko, indhiisa uu ku geergeerinayaa kuwaas waaye. Marka ninka Cagjara qoraal iyo qayla ka soo hadhay uu mar kasta ku leeyahay kan waaye qabyaalad baa la wadaa. Haddana xal wuxuu soo istaagay: haddaan wax xasuuqo, haddaan wax baabi'iyo, haddaan qabiil wax ku baabi'iyo, lama eedeyn karo.
Waa garta.
Qabyaaladda lama eedeyn karo. Qabyaaladna laguma eedeyn karo.
Waa lay baray buu leeyahay markaa.
Hadday xadhkaha weli waxyaalahu sii qoray dadka aad ula yaabaan waxaa weeye, hadday qabyaaladdu deegaanka xadhkaha goosatay buu yidhi, xadhkaha goosatay maxay ka dhigan tahay? Haddii qabyaalad aan la qaban karin la gaadho, aan laguma eedeyn karo anoo madaxweyne deegaanka. Sabab wuxuu haddana sababta saas u turjumaya, wuxuu leeyahay sababta aan saa u leeyahay eraygaasi qabyaaladdu hadday xadhkaha goosato oo wax qabyaalad wax lagu xasuuq lama eedeyn karo, kuwa aan deegaanka isku hayno ayaaba qabyaaladii oo qofa.
Waa ko.
Ma fahantay? Markay qabyaalada xasuuqday Balgaro xisbiyada qabyaaladda buu yiri isagu.
Yuu ola jeedaa markaa qoladaas? Yuu ola jeedaa xisbiyada qabyaalada? Waa kuwa.
ONLF mu ka wadaa malan magaca ilaan waa magacan waa international.
Haye.
Magacyadu dadka in la kala saaraa fiican. Asaga quriisa in Cagjar maalinku dhashay iyo maalinku iyo maantana la joogno wuu ogyahay deegaankan inay ogaadeen ay gaaladu yaqaanaan. Soomaalida caadiga xortaana Soomaali Galbeed bay dhahaan. Ma fahantay? Deegaanku magaciisa caadigana waa deegaanka Soomaalida. Ma fahantay? Magacan gumaystaa bixiyey. Dalalka adduunka o dhan magacyada waddan kastoo la gumaystay ee magaca gumaystaa u bixinaya magacun saas ku hirgalaya. Magacan Ogaadan wuu hirgalay. Wada adduunka dhan buu yuu ka diiwaan galsan oo laga garanayaa. Haddaad maanta deegaanka Soomaalida dhahdo, deegaanka Soomaalida soo gaale ma fahmayso. Abiy Axmed baa maalin kasta ku celceliya, Ogaadan ku celceliya, Oromada Itoobiya oo dhan baa, Axmaarada iyo Tigray baa mar kasta yaa ku hadaaqa. Dee asagoo Cagjar oo shalay daaqada ka soo galay deegaanka magaciisa suul cid kaa yeelaysa male. Deegaanka 15 milyan baa ku nool, keligaana wiil yar waxaa tahay Nairobi laga keenay. Marka siyaasad xumada joojiyo, miiska wadahadalka in Cagjar la dhuu rabaa.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Barnaamijkeena qeybtii dambe ayaynu soo gaarnay, intaabaynu ku dhaafaynaa dalka Itoobiya, laakiin waxaan idiin haynaa sida aad ku maqlayseen hordhaceeniba hee Dalka Soomaaliya oo qorshayaal ad adag laga leeyahay ayaa waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya ee in dhawaalaba ku hadaaqaysay inay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waa Galgaduud iyo deegaanka Galmudug, inay ka xoreynayso kooxaha Al-Shabaab ee in dhawaalaba ka dhurdhurdaynayay, in dana waaweyn laga leeyahay, aysan ahaynba Al-Shabaab ka xoreyn iyo ummadda Soomaaliyeed u danaynba ma ahaba. Bal qorshaha meesha yaalla arrinta waxaa soo neynay xog badanna ka haya istuudiyahana igu soo biiray saaxiibkay Cukaashe ee Bidhaan soo dhawow.
Aad baa u dhowahay saaxiib. Dalkii Soomaaliya waxaad moodaa hadda in mataqaanaa inuu xaraash inuu galayo, Xaraash qaran mataqaanaa hadda ayuu galay markii la fiiriyo waxa xogaha soo baxayo.
Xaraash qaran. Waa gartay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda isbuuc wax ka badan mataqaanaa ayuu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Halkaas wuxuu u tegay xoreynta ururka Al-Shabaab in mataqaanaa dalka inuu ka xoreeyo. Taasi ma xumo, laakiin danta laga leeyahay mataqaanaa ayaa ka fog danta Shabaab loo abuuray mataqaanaa wax dhan ka fogaa. Shabaab gobolada dhexe iyo meel kastaba inta badan waa lagu beeray, waxaa loogu talagalay mataqaanaa yahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu amray inuu xoreeyo gobolada dhexe. Meel kale mataqaanaa danka ma sii geli doono, intaa bas uu xoreyn doona. Intaana wuxuu xoreyn doonaa shirkado waaweyn oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo mataqaanaa shirkado laga leeyahay Dubai iyo kuwa Qatar ay leeyihiin baa isku haystaa meeshan. Dhowr jeer oo xataa xilligii Farmaajo waa la isku dayay oo arrin way socotay, laakiin ma hirgelin. Qorshaha waxaa weeye ka bilow Ceel Dhuusamareeb, Ceel Buur, Dhuusamareeb, Ceel Buur ilaa mataqaanaa dhowr magaalo isku xigtaba, Galhareer iyo Ceel Buur inta u dhaxayso waxaa la yidhi waxaa cegaago uranium yaa cegaago.
Waa kow.
Maabka dadku waan tusi karnaa hadda way arkayaan qeybaha balaasta madowga zaidka saaran tahay waa qeybaha uraniumka ku badan yahay wey. Waa Dhuusamareeb, Ceel Buur ilaa mataqaanaa magaalada baaki Galhareer, intaas mataqaanaa waa meesha ugu daran wey.
Uranium marka dowladuhu maxay u isticmaalaan?
Waxyaalo badan waa diamond qaaliya wey, laakiin dadka waxay isticmaalaan dowladaha weyn ee nuclearka yaa loo isticmaalaa oo lagu hagaajiyaa.
Haye.
Wadamo badan Afrikaana laga isticmaali jiray, laga urursan jiray. Wadamada hadda way soo afjarmeen sida Mali iyo Burkina Faso iyo wadamaha jiray oo ay xoog ay ku haysteen. Wadamadii marka dadkii lahaaba intay u tashadeen iyo iska cayriyeen. Sida hadda mataqaanaa aad arkaysa Burkina Faso waa kii xitaa Faransiiska yiri deg deg kaga bax wadankii, ka saaray meesha. Marka madaxweynaha Soomaaliya shirkadahaasa meesha yaa imaaday, waxay dhaheen arrintan diyaaradaha soo degi doono oo hadhow rari doono waxaan iyaga ah in laga arka meesha lama rabo. Haddii Muqdisho ay kasoo degaan garoonka waa la arki, wuxuu la ogaan buuqa ku badan meesha, siyaasiyiinta ku badan meeshan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka meel duura weeye, waa in halkan iyada ah wixii laga farsamaysto. Waxaa meesha xafiis ka furtay iyadana Qaramada Midoobay.
Yaaba xafiis ka furatayba.
Ha, way ugu talagashay, waayo iyagaa mataqaanaa buuraha qarxiyo, iyagaa mataqaanaa waxa soo saaro magaca Qaramada Midoobay ayaa la wataa, kaasaa mataqaanaa lagu ugaananaya.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa marka uranium waxaa laga dhoofinayaa dekeda Hobyo yaa la dhisi rabaa iyadana, halkaas laga dhoofin. Intaasaa la isku xiriiraa. Marka Dhuusamareeb waxay noqonaysaa santarka meesha waxaan laga sameynayo ilaa goboladaas isku xiran. Intaasaa mataqaanaa macdanta iyo ceegagta oo laga dhuri ilaa 50 sano ay qaadan baa layiri macdanta iyada ah ee isticmaalkeeda.
Ma 50 sano inay dhurtaan?
50 sana ay qaadan kartaa baa layiri.
Inay dhurtaan.
50 sano habeen kasta hadii la bixiyo xitaa 50 sano xataa ka badan way joogi. Si u badan tahay leeyihin.
Waa gartay. Say bahasha u badan tahay.
Ha, marka awal shidaal baa wadankeena ku badnaa oo la sheegi jiray.
Waa gartay.
Shidaalkii waxaa kaga badanba uraniumka hadda adduunka uu u baahan yahay ee isku dagaalayo yaa u badanba. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay marka hadhow yaa qaadan doono? Ma Maraykan baa rabo? Ma Ingiriis baa qaadan? Ma Qatar baa marka hore ololeynayso mataqan lacag ku bixinaysay? Muxuu ahaa Norway u ololeynaysay? Wadamahaas oo dhan see la dhihi inay isku qabsadaan laftooda hore isku dagaalaan yaa dhici kartaa. Laakiin hadda waxay ka siman yihiin horta bal nimanka na dhaafi
Waa kow.
in meesha la dhaafiyo, kadib iyaga isku soo haraan ee arrintaa ay samaystaan iyo hadda yay doonayaan.
Dowladdu marka maxaa qorshe ah oo nimankan ileen dadka dal dan uma hayaane, maxaa qorshe oo bedelo dowladdu ay ka qaadatay marka?
Dowladda wax ma qaadan sida shakhsiyaad oo Xasan ugu horeeyo yaa kaash la siinayaa.
Kow, kaash lacag la siinaya.
Kaash lacaga la siin, jeebkaa loo buuxin, waa lasii jeedin, wixii kale mataqana iyaga hawshooda mataqana ayaa wadanayo.
Waa bilaash bay kuu dhuranayaan.
Bilaashay noqonaysaa because xilliga hadda mataqana dowladda kacaanka dhulkan waa la yaqaan, xataa waa calaamadeysan yahay meelaha ay ku jiraan xataa percentage aad u yar ee reer galbeed usoo bandhigeen.
Waagaas.
Ha, oo yidhaheen 10% yaan siinana, 90 annaga qaadanin. 10%-gaas waxaa lagu leeyahay haddii xataa waagaas uu Siyaad Barre aqbali lahaa, cunug kasta oo dhasho oo Soomaaliya $2 milyan ka badan akoonka ugu jiri lahayd marka
Ma 10%-ga haddiiba ay waagaa dowladda.
hadiiba la qaadan lahaaba.
Waa gartay.
Hadda xilligan la taagan yahayna 10% sheegay, xataa haddii hadda nala siiyo 5 saasoo kale noqon ma helina, laakiinba
Tii laftigeedaan la siisiinayn.
Maba la isa siinayaba.
Waa gartay.
In yar baa mataqaanaa akoonka qof loogu shubi, isagaan baa mataqaanaa wixiisa isticmaalayo.
Waa gartay.
Maca salaam, wax dambe oo ka imaanayaan ma ay jirto.
Su'aal bay marka dadku isweydiinayaan.
Ha.
Maxay saameyn bahalkan meesha laga dhuranayo, saameyn intee la eg buu dadka iyo deegaanka uu ku leeyahay? Ilan wixii waa macdan eh.
Saameyn wuxuu ku leeyahay aad u weyn buu ku yeelanaya deegaanka.
Kow. Kow.
Xoolihii baa dhammaan doono, dadkii baa dhibaato soo yaa saameyn doonto, daaqi baa yaraan doono, abaartaa badan doonto, barakacaa badan doono, waxyaalo badan yaa isbedeli doono.
Daaqii baa yaraan doona. Waa kow.
Dadka xataa jismiyan way isbedeli doonaan, ilmo shan madax la dhalan doono xataa laftiisa.
Waa kow. Waa kow.
Wax badan baa isbedeli doono. Marka waa waxa loo siinayo dowladaha markii laga waxayn waxaan iyada bedel loo siiyo wey waxaan mataqana markii meesha laga saarayo.
Waa kow. Waa kow.
Marka dowladda Soomaaliya waxaa moodaa inay arrintan iyada ah ay qaab yaara waxaysan inay u waajahayso.
Waa
Tusaalaan ku siinayaa, Galmudug maamulada kuwii ugu dambeeyey mataqana ku jirtay, saas oo ay tahay waxaa loo dhisay caasimad khatar ah oo dhisan oo waxaa loo dhisay gobolada Soomaaliya dhan markii la isku daro waa gobolka ugu dhibka badan wey meesha muxuu ahaa gobolkan maxaa maamulka hadda Galmudug, waayo qabaa'il kala duwan oo kulli wada dagaalyahanaa degan.
Kow.
Waxaa degan Habargidir oo is arki karin iyada dhexdeeda, Ceyr Sacad ma arki karo, Sacad ma arki karo, Salemaan baaki ma arki karo, Surur baaki ma arki karo, Xawaadle baaki, maxaa la jiray markii Murursade baaki ma arki karaan, Waa saan marka Mareexaankii way is haystaan.
Kow. Duduble ma arki karo.
Saas oo ay tahay waa la nabdiyey.
Hadda balaayo kama taagna.
Maxaa loo nabdiyey? Waa loogu talagalay Khayra 2 bilood fadhigii xilliga iyada Qadar baa rabta meesha iyada mataa wax inay samayso.
Waa kow.
Way jirtay 2020-kii, 2022-kii iyo hadda inta barnaamijka mataqana waa u socdaa.
Su'aal baa marka meesha igu dhamaan la isweydiinaya. Dadka deegaanka waxay leeyihiin culamaa udiin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, dad fara badan oo ma garanaysaa waxaan wax ka og bay leeyihiin. Marka dadki ayagu ma iska aaminsan yihiin? Ma ari baa haddii intan maamulka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intan waxyaal Haye.
Maba ogaba, maba ogaba. Waxay ka ogeenba filin kalaa la daaray, Shabaab baa lala dagaali baa la yiri, Ahlu Sunna la soo celin baa la dhahay, waa kii hataa Sheekh Maxamed baa laga celinaya muxuu ahaa garoonka, filinkaasaa loo daaray.
Kow. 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 Waa saase.
Dadka marka meel kale ku maqan yihiinba, waa dhulkan loo xoreynayaa bay leeyihiin.
Kow.
Laakiin markii la xoreeyo maxaa imaan doona may garanayaan. In taa laga fikiro yaa mataqaanaa habboon. Dhulka waa la xoreyn, haa sax, laakiin maxaa ka dambeeyo? Waxa ka dambeeyo waxaa weeye in hadhow ciidamada Maraykan hadda way joogaan laftooda inay imaadaan, inay mataqaanaa ciidamada dowladda oo Danab iyo kuwaba meesha la geeyo, meelaha mataqaanaa iyaga ay qarxinayaan. Miinaan qarxinay baa lagu dhihi marka.
Waa kow.
Miina halkaa lagu arko waa la qarxiyey caawa. Marka waxaa la qarxinayaa dhagxihii ka sokeeyey wixii baa yaa lagu dhufan gantaal, buurihii.
Kow. Iyo buurihii.
Gantaal markii lala dhaco lagu dhufto, waxaa la dhihi miinaan qarxinay. Waxaa lagu sameeyaa Soo Sudan habeen imaan waa la qarxiyaa Jubba, dadka jooga weydii, habeen imaan buraha waa la qarxiyaa Soo Sudan.
Waa gartay.
Maxaa loo qarxiyaa? Daymanka ku jira ayaa la urursadaa, waa lagu talagalay. Kuwan iyagana meesha joogana cagara loo tuuray, way iska aaminsan yihiin. Kuwaynana maanta iyagana saasoo kale mataqaanaya noqonayaan. Haddii diyaaradaha imaanaya meesha ay dhahay maraakiibta Muqdisho noqon lahayd, wax waa la ogaan lahaa. Laakiin si hoosaara in loo daldasho iska waxeeyo, halkaan reer Muqdisho ku buuqaan, kii qayliyana wixiisa marka loo tuuro balaqa bes,
Waddankiina macdintiisa hal sidaa lagu gurto.
wadankina saasaa lagu urursanaya.
Kolley waxa weeyaan annagu waan sheegnay intii maaragtay tabartana ah waanu gudbinay, annagu waan gaadhsiinay.
Aada weyn waa gaarsiinay.
Hadday iska celinayaan Soomaaliya iyaga u taallaa. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intayaynu ku soo gunaanadaynaa, intaynu diib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.